Kowdii ayaan waxaan u ciyaaray Jenyo. 72dii waxaa lii doortay qaranka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ilaa iyo 81dii aan ku jiray.
Oo hal sano markaa ciyaartay Serie A-da, 72dii horaa ka gashay. qaranka Soomaaliyeed.
Horaan ka galay. Markiiba Janna Daauudka aan qaadnay horaan ku galay. Isla markaas qaranka aan galay, 10 sannadood ugu yaraan ayaa qaranka ahay. Isla markaasna labada kooxood ugu waaweyn waxay ahaayeen Jenyo iyo Horseed. Labadaba aniga waa ka tirsanay runtii.
Oo sidee ahaan?
Waxaan uga tirsanaay waxay ahayd cayaaraha dibadda ayaan waxaan u raaci jiray horyaalka markay qaadaan.
Kooxda Horseed oo kale.
Waa Markay dibadda aadayso, aniga iyo Benshaakar iyo rag odayaala oo Jamcaale Xaayo, Nuurgaab, rag badan, Cabdullaahi Cabdi ayay qaadi jireen.
oo cayaar dibadda ay aadayso. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa raaci jiray aniga mar walba. Marka runtii waxaan ka tirsanaa, waxaan dhihi karaa marka Jenya iyo Horseedba.
Horseed labadaba.
Runtii annaga waxaan mar walba ku guuleysan jirnay koobka Janna Daa'uud oo lix mar aan qaadnay. Ayagana horyaalkay u badnaayeen, laakiin labada lagu baxa oo dalka looga baxo dibaddiisa kooxaha ayay ahaayeen. Runtii labadaas kooxoodba aniga waa ka tirsanaa oo waa raaci jiray. Runtii labadaba qaran ay ahaayeen, ma dhihi karo kooxay ahaayeen.
Aad iyo
laakiin
Ciyaar dhaqaaqa badi, soo dhis kubadda, soo dhis goysmada, dhaaf dhinacyada, fiiri saaxiibka u dhiib, dhig Bashiir, dhig dhugdhuglow qabo, dhug Bashiir, dhig dhugdhuglow qabo, dodiyow celi, dheerayow soco, dhaqanowlaad dhorra korubood, dhaqanowlaad dhorra korubood, dhali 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 dhali, golka dhali, madaxa ku dhali, gool!
Dhalinyaradii markaan la sheekaysanay oo aan aragnay, waxaan iray dhalinyaradan kolleyba tale waxaan ku bixinay in dhalinyaradan laisku hayo. Marka way yar yihiin, haddii la hayo kuwa waaweyn xataa nimanka bedeli lahaa. Cayaartii markay noo soo dhammaatay oo saas aan kusoo baxnay, ayagii gooni u baxeen oo dowlad kale soo raaceen, annagana Bujumbura soo aadnay. Bujumbura maalin joognay, sabxii dambe isku soo aadnay Xamar. Ayagana Kenya yimaadeen, Kenya ka soo baxeen. Xamar isku nim, si fiican loo soo dhaweeyey, si fiican aad iyo aad. Ra-iisul wasaare soo dhaweeyey, xildhibaanada, dowladdii waa loo dhammaay, si wanaagsana loo soo dhaweeyey. Waxay ahaayeen hero runtii. Kadib annagana magaaladan dhinac ka galnay, hoteelkeena la geeyey. Horta intaasoo dhan waxaa iska lahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo xasuustay runtii, xasuus gaara weliba oo madaxweyneyaal sideed ama sagaal waa soo marnay, ninna xasuusta annaga waa weyne, laakiin asaga inuuna xasuustay ciyaartooydii hore, isagoo yaqaanay weliba, na soo dhoweeyey, tale iyo tusaalooyinba na siiyey, annagana aan siinay. Runtii aad iyo aad iyo aadaan ugu faraxsanahay na martiqaaday. Waxaa kuu soo hartay horumarinta isboortiga. Runtii waa nin dhallinyaraa oo isboortiga u soo jeeda. Waxaan kala hadalnay dhallinyarada horta in laisku hayo, waa naga ballan qaaday. Wuxuu noo sheegay in uu isboortiga sideedaba gaar ahaan uu rabo in uu horumar laga suubiyo oo dhan kastaba. Wuxuu kale uu noo sheegay in fanka, sida fanka laftigiisa in la soo celiyo uu rabo. Marka waa horta dowladda waa dowlad dhallinyaraha, dowlad fiican waaye, dowlad oo maanta lagu kalsoon yahay oo nidaam iyo kala dambeyn iyo jirto waaye. Waxaa kuu saartay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho haddaa u haysateen meel halaqa gala ma aha. Aniga runtii markii aan tegayay iyo markii aan tegay fikirka waa kala duwanaa.
Waa haystay in ay inta sanaba waxaan u tegi waayey laba shay. Waxaan u tegi waayey intaas sana ka maqneed adoo keligaa inaad iska tagto xoogaa waa laga fiican yahay. Waxaan damacsanaa in dhallinyaro ciyaaraysa kubadda cayaarta inaan geeyo oo saas horta aan ku galo, laakiin fursaddaanaaba timid oo na siiyey Mister Farmaajo. Horta taasaan aan idiin sheegaya. Marka waxaan la kulannay wasiiradda isboortiga, Maama Khadiijo. Runtii iyadoo xataa si fiican inoo soo dhoweysay. Sidoo kale xiriirka Soomaaliya kubadda cagta waan soo wada dhoweeyeen. Waxaan la kulannay nin saaxiibkay oo Hadi la yidhaaho oo waagii aan qaranku ciyaaraynay na kaxay jiray xataa oo manager noo ah oo waddanka jooga, runtiina si aan lacag asagoo aan qaadanayn ku jooga oo Maraykan ka yimid oo raba in shuruucdii iyo isboortigii iyo wixii in la soo celiyo. Waxaa loo baahnaa shuruuc isboorti in la qoro oo baarlamaanka la geeyo. Shirkaas waa ka qayb galnay, waxaan ku biiri karna waa ku biirinay, isagoo diyaarsanna waa ka soo tagnay oo qoran. Waa intaan joognay gaara uga celiyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo fursaddan la siiyey asaga oo ah nin isboortiga runtii asaga laftigiisa marna referee ahaa jiray, marna ciyaari jiray. Waddanka rag badan oo isboortiga ayaa ka shaqeeya oo xilal waaweyn ka haya, sida Bashiir Goobe oo kale, rag badan oo asaga lamid ah. Waxaan kaloo mahad gaar u soo jeedinayaa sidoo kale Mr. Cofi, waa taliyaha waaxda socdaalka. Sidoo kale ninka la yidhaaho Shaawey oo runtii mar walba noo taagnaay, meel kastana geynayay. Waxaa kale oo aan iloobi karin ninka la yidhaaho Xiirey, waa taqaanaan, oo annagana mathala xagga jooga, mas-uul sare ah. Waxaan marna intaas aan iloobi karin oo kale Cali Yare Cali, waa taqaaniin. Cali runtii wuxuu ahaa ninka ka shaqeeyaba in raggii hore la xasuusto. Markuu xafiiska madaxweynaha marka laiga soo wacaayo, on the time markaas aan dhigay, isaga ninka ku xiga oo telefoonka iisoo diro waayo oo yidhi, "Go ahead, ma siisan nimanka, ma ogolaatay?" Ha ahay, waa ogolaatay. Runtii ninka shaqeeya u ahay, iskuna xira bulshada iyo dowladda. Waa nin qiimo badan, waa nin reer Sweden ood aragteen dhowr mar aan kusoo dhaweynay meeshaan, nin aad u qiimo badan.